Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka caawa. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xog cajiib ah oo laga qoray adkaysiga ay ku laran tahay rumaynta iyo iimaanka iyo diinta ee dadka Falastiiniinta laga soo warinayo. In ku dhow 9 bilood ayaa Marinka Qasa waxaa ka socda mid ka mid a dagaaladii adduunka ugu xanuunka badnaa uguna khasaaraha badnaa. Sidoo kale waxay taasi keentay in dad ka badan 37,000 oo qof ay ku geeriyoodaan dagaaladaasi, in ku dhow 90,000 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Laakiin telefishinada, warbaahinta iyo meel walba oo wax laga daawado waxaa muuqanaya dad adkaysi u leh waxa socda, dhibaatada socota, duqaynta lixaadka leh, babaanooyinka culus ee lagu garaacayo, geerida faraha badan, dhaawaca iyo dhimashada xoogga leh ee halkaasi ka taagan. Arrinkaasi oo xitaa keenay, sidii barnaamijyo hore aan ku soo gudbinay, in dad badan diinta Islaamka ay qaataan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in ilaa iyo la arkayo mararka qaarkood qof 20 qof oo qoyskiisa ka mid ay geeriyoodeen oo haddana ku haya Ilaahay ayaa mahad iska leh, waynu samraynaa, waynu dul qaadanaynaa. Arrintaasi xitaa sidoo kale waxay keentay inay soo jiidatay dad aad u fara badan oo aan Islaam ahayn. Haddaba waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa warbixin dheer oo warbaahinta Carabtu ay ka qortay saacadihii lasoo dhaafay sida dadka Falastiiniyiinta qiimkooda ay ugu adkaysanayaan dagaalkan iyo xanuunkan ba'an ee iminka haysta, oo ay u sii dheer tahay 70 sano oo lagu hayay guumaysi, dil, barakicin, qax iyo wax walba bini aadamka liddi ku ah. Haddaba arrimahaas sidee bay ugu dulqaateen maskixiyan, jir ahaan iyo dhanka marka la eego caqiidada dadkan? Waxa laga qoray arrintaas ayaynu caawa barnaamijkan kula faguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo maqaalkan soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow arrinta koowaad ee ku saabsan sida dadkan Falastiiniyiinta ah ay loo aaminsan yahay in diinta Islaamka ay haystaan ay maskax ahaan uga soo kabtaan dhibkan imika haysta.
Marka la fiiriyo dagaalka xaddaafka ah iyo dhiigga faraha badan ee laga daadinayo dadka ku shahiidaya marinka Gaza iyo qalabka militariga ee casriga ah ee Israa'iil ku isticmaalayso dagaalka marinka Gaza, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sidee ku dhacday in Falastiiniyiintu maskaxdooda ay adkaysi u yeelato dhibaatadaas xoogga leh. Weeye su-aasha cid walba oo caalamku ka mid ah ee maskaxdiisa suran. Dadka caalamka ayaa waxay la yaabeen in dagaalkan telefishinada caalamka laga sii deynayo iyo Falastiiniyiinta iska caabinta wada, marka la fiiriyo faraqa u dhexeeya xagga qalabka militariga, dabeecadda hubka la adeegsanayo, burburka ba'an oo ciidamada Israa'iil geysanayaan. Iyo waxaa kaloo haddana su-aal la iska weydiinaya, sidee ku dhacday ayay leeyihiin, gaar ahaan dadka ku nool waddamada reer galbeedka, in qof uu u adkaysto burbur iyo murugo intaas la eg. Waxaasoo dhan waxaa lagu soo xoorinayaa dadkani in diintooda ay qeyb weyn ka tahay Iyo iimaankooda, adkaysiga xaddhaafka ah oo ay u leeyihiin inay u dulqaataan dhibaatadan haysa marka la fiiriyo nafsadooda. Diinta ayaa macno u samaynaysa, taageero fiicanna ay ka helayaan. Caqiidada ay aaminsan yihiin ayaa waxaa ah in wax walba Ilaahay qorshihiisa ay tahay, in Ilaahay shakhsiyaadka uu ku caawinayo in ay ka soo kabtaan xaaladan murugada iyo saska leh ee dadka qaar kuri lahayd inuu ismadax maro ama waasho.
Waa garta. Marka taas marka micnaheedu waxay tahay rumaynta Alla ay rumaysan yihiin iyo xagga diinta inay ugu wacan tahay, mise waa dad 75 sano ku soo dhex jiray dhibkan oo la qabsaday? Maxaa lagu macnaynayaa? Maqaalku muxuu leeyahay?
Waxaa la leeyahay marka la fiiriyo waxyaabaha aas-aaska u ah Islaamka, qofka niyaddiisa, in qofka uu daacad ahaado, cadaalad ku dhaqmo, ayaa waxa ay noqonaysaa qofkaasi in la addoonsado ama laga dhigto salli lagu tunto. Markii la arko kooxaha iska caabinta wada siday u abaabulan yihiin, awoodda ay u leeyihiin in ay ku dhaqdhaqaaqaan xaalad aad u adag oo meel walba ay xanibaad iyo duqeyn ka jirto, waxaa muuqanaysa in qalabka militariga ee aadka u weyn ee Israa'iil haysato in aynan jebin karin niyaddooda. Hubkan xoogga badan leh qalbigooda iyo wadnahooda waxba ma yeeli karo iyo maskaxdooda. Shacabkana sidoo kale ayay adkaysi u leeyihiin, dhaqdhaqaaqooda iyo siday u howlgelayaan iyo siday isugu gurmanayaan ayaa waxa ay tahay waxyaabo cajiiba. Waxaana lala yaaban yahay in maskaxdooda marka la fiiriyo inay door weyn ka cayaarayso muslimka siduu ugu baraarujinayo qofka in uu ka dhiidhiyo in lagu qasbo wuxuuna raalli ka ahayn iyo in lala wareego maskaxdiisa. Ilaa iyo markii ay yaraayeen ayaa waxa ay qaadayeen heeso geesinimo ku jirto. Horey u arkeen markay yaryaraayeen dilka iyo dhibaatada ay Israa'iiliyiintu geystaan. Hadda marka waxaad moodaa in yar iyo weynba ay adkaysi u leeyihiin dhibaatada xoogga leh iyo burburka iyo duqaynta ay Israa'iil kusoo wajahayso, niyadoodana wax weyn uma dhibayso.
Waa gartay. Marka la eego laakiin waxa ku socda dadkan, bambaanooyinka lagu ridayo iyo weerarka joogtada ah oo hariya habeen lagu hayo oo aan kala sooca lahayn, miyaan la oran karin tan waxay ku yeelanaysaa saamayn maskixiyan, carruur ha noqoto, dadka waayeelka ha noqoto, ama qayb kasta oo ka mid ah bulshada?
Sida muuqata markii dib loo eego saameynta ay diinta ku leedahay iyo xaqiiqada nolol maalmeedkooda dagaalka marinka Gaza ilaa wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda, dabcan maskax ahaan iyo mararka qaarkood qaabka ay bulshada Falastiiniyiinta u abaabulan yihiin, markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday dadkan marinka Gaza ku nool, shakhsiyaad ha noqoto, ciidanka wax iska caabinaya ha noqoto, adkaysigooda bini aadinimo iyo sida looqaateenka ah ama tooganaha ay u fakerayaan ayaa culays xoog la siisay inuu adkaystaan bambooyinka, burburka iyo duqaynta joogtada ee magaalooyinkooda iyo lagu hayo dadkooda shacabka ah. Markii khumaati loo baalay taariikh ahaan waxyaabahan oo kale meelo ay ka dhaceen ayaa waxaa la ogaaday xaalado kala duwan. Xataa dadka ku takhasusay cilmi nafsiga, dhakhaatiirta iyo hay'ado kale ayaa waxay ka wada shaqeeyeen dad la jir dilayo. Waxaa hore loo arkay dadka in la baksan karo oo wixii la rabo lagu qasbi karo, laakiin wixii ay aaminsanaayeen reer galbeedka oo ay ka qorteen maxaabiista ay ku qasbi jireen waxyaabaha ay sameeyaan, Marka ay timaado dadka ka soo jeeda mujtamacayaasha muslimka ah, waxaa la ogaaday inay adkaysi badan yihiin, diintooda iyo iimaankooda inuu door weyn ka cayaaro sida ay ula tacaamulayaan xaaladda jirta. Waxaana muuqata ma aha oo keliya hubka inuu guuleysanayo, mujtamaca siduu u dhisan yahay iyo waxyaabahay aaminsan yihiin ayaa khabiirada waxay sheegayaan in ay tahay wax lala yaabay oo aan caalamka meel kale lagu arag waxa Gaza iyo dadka ku nool lagu arkay.
Waa gartay. Aan dul istaagna markaa qodobka ku saabsan su'aal kale oo laiska weydiinaya arrinta. Marka sidee akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka islaamku ay ugu noqdeen kaabayaal adkaysiga dadka Gaza iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay leeyihiin, ama la yirahdo waxay u tahay arrin u gaar ah iyaga?
Marka ugu horeysa, cilmi baarisyo badan in la sameeyey ayaa waxay ka hadlayaan xiriirka ka dhexeeya qofka diinta aaminsan iyo badqabkiisa xagga maskaxda. Waxaa muuqata markii maskaxdooda lagu fiiriyey qalabka caafimaadka ee iskaanka loo yaqaano, waxaa la ogaaday dadkani cilmiga sayniska markii baaritaan lagu sameeyey xaaladooda siday tahay in diintu ay hoos u dhigto qofka in dhimirkiisa ismadax maro ama inuu waasho, maadaama uu ogsoon yahay waxaana inay yihiin qadar Alle kuna timid, waxaan ku idhaahdaa qadar Alle, in qofkaani ay ka xadidayso inuu waasho. Isla markiina waxa uu awood u helayaa in xaalado aan dadka kale kasoo kaban karin inuu kasoo kabto. Waxaa intaas dheer, qofka waxa uu kalsooni badan ku qabaa xataa hadduu dhimanayo inuu si sharaf u dhinto. Islaamka iyo Carabta, dhaqanka Carabta waxay dhiirigeliyaan in adoo goob dagaal jooga aadan baqan, sharaftaada inaad ilaalisid iyo halkii aad ka baqa carar lahayd waxaa la qaatay adigoo dagaalamaya ama adigoo dhaawaca adigoo dagaalamaya in aad geeriyooto. Waxaadna moodaa istiraatiijiyada noocaas oo kale ah ayaa muddada dheer ka dhigaysa Falastiiniyiinta shacabkooda in ay adkays u yeeshaan aaladihii militariga ee casriga ahaa iyo sida naxariis darrada ee loola tacaamulayo, in qalbigooda marka la fiiriyo iyo sida iimaankooda uu xoog u leeyahay, sida caruurtooda ay ugu cayaarayaan burburka dhexdiisa, sida ay isugu xiran yihiin oo isu kaalmeynayaan, waxay muujinaysaa in xaasidnimadaas iyo colaadaas oo dhan in ay ka daaweysay iimaanka adag ay leeyihiin iyo mabaadi'da u gaarka ah muslimka oo keliya marka la barbar dhigo diimaha kale.
Waayo Maxamed, marka laga taga intaas waxaynu aragnaa laakiin dhibaato aad u badan, kumanayaal kun oo qof oo geeriyooday, ilaa 90,000 oo qof oo dhaawaca ah, qoysas laga yaabo inuusan qofna ka nooleen ama hal qof ama laba qof ka soo hartay. Marka xanuunkaas geerida dadka Falastiiniintu miyaysan dareemayn? Sideese u arkaan?
Cilmi nafsiga khabiiradii hore ee reer galbeedka wax ka qorayay bugaagtoodii oo dhan waxaad moodaa in majihii madaxa loo rogay. Waxyaabaha ka yaabiya ayaa waxaa ka mid ah qofka markay naftiisa khatar gasho, waxa ay aqoon jireen inuu qofka naftiisa la baxsado. Waxay tusaale u qaateen usoo qaateen qofka Falastiiniga ah, mid ka mid ah dadka iska caabinta wada oo qori haysta ayaa dhaawacmaya. Isagoo dhaawaca ayuu qorigiisa ku dhegan yahay oo isku dayaya inuu dagaalka sii wado. Ninka dhaawaca naftiisa ayuu lumiyey. Halkii kii daba fadhiyey ee aan hubaysnayn uu naftiisa la carar lahaa, waxa uu u tegey saaxiibkiisii dhaawaca ahaa ama la dilay, qoriga ayuu ka qaatay, dagaalka ayuu meeshiisa kasii waday. Mujtamacayaasha kale marka la barar dhigo, qof arkaya qof hortiisa lagu dilayo oo saaxiibkiisa ah wuu ka cararaa, laakiin Falastiiniyiinta booskii uu qof banneeyo dagaalyahanada ka mid ah mid kalaa gelaya kuna faraxsan inuu sidaasoo kale u dhinto.
Waxaa muuqata marka in marka la fiiriyo dagaalka iyo waxa socda iyo burburka, inuuna dadka niyajab ku haynin, in ay sheekaysanayaan, qoslayaan, faraxsan yihiin, madaxooda iyo maankoodana uu bad qabo, casharo lama ilaawaana ay u dhigayaan cadowga xadgudubka joogtada ku sameeya. Yar iyo weynna waxaad moodaa inay yihiin ul iyo diirkeed. Waxyaabaha lala yaabay ayaa waxaa ka mid ah in qofkan dhimashada uu arko inuu si wanaagsan u noolaado oo nafta uu jecel yahay, iyo in uu si xor ah u noolaado oo uu naftu jecel yahay, iyo in uu dhinto asagoo naftiisa jecel si uu u badbaadiyo jiilasha soo socda, sharafkiisa iyo diintiisa. Waxaasaa waxay keeneen marka kutubtii cilmiga nafsiga ee hore loo qori jiray ee dadka marka cadaadis fara badan la saaro, oo sida Israa'iil hubkan baaxadda leh oo waalan oo u adeegsanayso, waxay rabtaa Israa'iiliyiinta, waxay rabtaa Falastiiniyiinta inta baksato, intay najibisa inay kala cararaan, laakiin adkaysi iyo dulqaad ayay ka qaadayaan. Heer hadda marka ay maraysaa aan la saadaalin karaynin Israa'iil kartida ay u leedahay inay dagaalkan sii wado, sababtoo adkaysiga iyo diinta iyo caqiidada ay dadkan aaminsan yihiin ayaa waxay ka xoog badan tahay wax kasta. Culayska iyo dhibka ay dadka kale oo caalamka u arkaan in ay tahay waxaan loo dulqaadan karin, ayaga hadda waxaad moodaa inay la qabsadeen, si joogta ana ay nolosha u socoto, iyadoo ay jiraan cuno la'aan, dagaal joogto ah, isqarxin. Sidaas ay tahay ma ogola Falastiiniyiintu inay isdhiibaan, naftoodana waa jecel yihiin, laakiin dhimashada soo doonatay ma aha mid ay ka cararayaan, waa mid ay laabta gelinayaan sida la qoray.
Way ugu dambeyntii marka dhanka caalamka markaynu ku eegno, hadda ka hor barnaamij baynu ka diyaarinay dhalinyaro badan oo xitaa muslintay markay arkeen dadkan ayagoo saas loo gelaya, haddana leh Ilaahay baa mahad iska leh. Arrinta hadda xaggee bay maraysaa? Sidee loo arkaa adduunyada kale soo aragtaa waxaan Qasa ka socday dadkan Falastiiniyiinta?
Dadkan marka la arkay adkeysigooda, marka la arkay sida loo kaashaday hubka casriga ah oo loo burburiyey magaalo casri ah si aanan taariikhda hore loogu arag, magaalada Gaza iyo marinka Gaza waxa ka dhacay taariikhda magaalo ay ka dhaceen lama hayo. Sidaas ay tahay, dadkan birta haddii waxaas lagu sameeyo waa dhalaalaysaa dadkan, laakiin quluubtooda, niyaddooda, caqiidadooda ayaa waxay ka dhigtay wax lala barbar dhigo inaan la haynin. Cilada kale oo soo baxda ayaa waxay tahay qadiyadoodii ayaa hadda waxay noqotay qadiyad caalami ah oo wadooyinkii wadamada reer galbeedka ayay hadda ku baahaysaa, ama dadka ha mudaaharaadaan oo ha taageeraan Falastiiniyiinta, ama ha raadsadaan kutub iyo inay wax ka ogaadaan diinta Islaamka. Dad badan ayaa diinta Islaamka soo gelaya. Waxaa intaa dheer doorashooyinka hadda wadamada qaar lagu qabanayo in xisbiyadii xukunka hayay ay kuraastii ay haysteen ay dhuminayaan, sababtoo ah dadkii ayaa ka aamin baxay. Dadkan Falastiiniyiintana waxaa loo arkay inay yihiin dhibanayaal dhab ah, Israa'iilna waxaa loo arkay inay tahay dulmiley dulmigeeda muddo dheer ku fakatay. Cid walba ayaa hadda waxay rabtaa in Israa'iil lala xisaabtamo. Sababahaas ayaa keenaya in maxkamadda cadaaladda cadaadis lagu saarayo in ay tallaabooyin culus qaado, maxkamadda dembiyadana cadaadis lagu saarayo inay dadka dembiyadan geysta lasoo xiro. Tan kale oo ayadana xusada mudan ayaa waxay tahay in nidaamkii caalamka ka jiray ee ku dhisnaa dulmiga in ay astaan u noqdeen Falastiiniyiinta iyo adkeysigooda, gaar ahaan dadka marinka Qasa jooga.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, abaadiino.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.